Nin Chinese oo macdan baadhis macdan baadhanaya ayaa meesha yimi. Markaa dadkiibuu iska hor keenay oo ma garanaysaa, ninku waa nooc milal tuug weeye. Deegaamadiibuu iska hor keenay, qaar ballanqaad buu sameeyey, qaar ballanqaad uma samayn. Midda kale, dadkii taladu ka goysay magaca deegaanka ku xaadirayey ee loo aqoonsanaa lama soo marin. Meel dilaalin meel ayaa soo tahriibisay. Markaa xaalad amni darro waa sidaa lagu baraha bulshada dadku ay dadweynaha ka arkeen. Buurahaaba la galayba, buurta lafteediiba. Markaa dadka waxay ka cabanayaan ninkan ha nalaga saaro. Markaa sidaa awgeed dee waxaan u sheegaynaa cidda amniga ku shaqaliyo, dhammaan cidda ay khusayso, ninkaa in arrimihiisa loo fiirsado oo arrimaha wanaagsanin baa laga soo sheegaya. Kolay dadku kacaana dee iyagu waxaa ma yaqaanaan, waxba dee dhiciba kartaba in dee tii cascaseed ba loo qariyaba. Markaa in laga saaro deegaanka Dalow ee degmada Madheero, gobolka Saaxil.
Dadka deegaanka aad tiri waxbaa loo ballan qaaday, ninka dadka deegaanka kala qaybinaya muxuu ballan qaadaya?
Qaar lacag buu siiyey oo xoogaa qayila oo dee wax noocaasa. Waxaanu doonayaa khayraadka dee dalka inuu baadho, soo maad garan? Dee adeer ma $100 ilaa $100 iyo dee berberigo adeer gow waxa lagu qaado ka weyn dalku. Dee ma shakhsiyaad danaystayaaloo jeebkooda waxa dhadhama raadinaya ma matelaan bulshada, mana xaraashi karaan khayraadka dalka iyo macdanta. Waxaa weeye nin xoolihiisa ilaashanaya ninka yidhaahda waan weeraraya ee ugu taga wuu iska celinaya adeer. Waarana looma jari karo nin waliba adeer hantiisu ilaashanaya. Maxay ka qabanayaan dadku meesha? Buuraha iyo macdantu waxa weeyaan geeli, adhi, lo, dadka meesha degan baa leh. Markaa burcad waxa soo baxday, burcad buureed macdanta iyo mineraalka fartaysanaysa. Waxa weeyaan kan tuugtan soo abbaanisay ninka Chineska ee tuugga, kuwaa waaran ha loo goyo haddii cid waaran loo goynayo.
Okay, caaqilkii baa tahay, dee jiif caaqilkii deegaankaasaa tahay. Adiga iyo dadka deegaankaaga maxayd ka qorshaysan dowladda iyo maxaa isla meel dhigtay?
Annagu waxa weeye dee horta xukuumad baanu dee annaga ayaana matesha. Xukuumaddu waa dowladdeydii, waanu wada shaqaynaa. Anigu jiif caaqil baanahay. Wixii amni darre keenaya waan uga digayaa in aan faralal gelin oo laga saaro meesha waka.
Arrinka dowladda ma ka wada hadashay?
Maya, dowladda kamaanaan weli wada hadal. Saaka waxaan u gudbinay waraaqaan u gudbinay lagaga saaraya dalka ninka immigration oo kale yaa. Marka waxa weeye anigu dowladda anaa meesha wakiil uga ah, soo maad garan? Dadkan qoryaha qaatayna waxay ilaashanayaan hantidooda adeer. Dowlad haddaad doonaysana dadka deegaanka ah ee meesha degan, shacabka ayaa dowlad la yidhahda. Xukuumaddu waxa weye maamul ay samaysteen oo mandate, soo maad garan? Imsaasoo kunoo dowladood baa ku soo maray meesha yaa. Marka waxa weeye dee qoriga wuxuu ku ilaashadaa adhigiisa, macdintiisa, geeliisa, beertiisa, sharcina wuu haystaa.
Axmed siyaasi, aad u soo dhow, dadka deegaanka ka soo jeeda tahay, xaaladda halkaa ka jirta maxaad kala socotaa?
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على امور الدين والدين. Aad baad u mahadsan tahay. Horn Cable TV na waan ku dhowahay, waa TV dalka iyo dadkaba u shaqeeya. Runtiina aad baan uga mahad celinaya inay waraysiga naga qaadaan iyagoo danaynaya nabadgelyada dalka iyo horumarkiisa. Haddaan ku soo dhawaado su-aashaas, anu waxaan ahay dadka deegaanka ka soo jeeda asliyan. Haddii aan ku soo dhawaado jawaabtana, sidaa jiif caaqilku sheegay, waddanka waxaa soo galay nin Chinese oo mafia ah, oo waxa weeyaan body languagekiisa markaad eegto iyo dhaqankiisa aad markiiba diidaysa ninkaas siduu u dhaqmaya inuu boob wado. Marka wuxuu uga faa'iidaysanayaa dadkan deegaanka ee uu kala qaybinayo baahida meesha taalla. Waxaan anigu u arkaa in dadkan la hagraday oo waxyaabahay ka cabanayeen markay miidiyaha ka hadlayeen waxaa ka mida iskuulkii baa ka mida, xanaanadii ayaa ka mida, biyihii baa ka mida, rugtii booliska dayacan baa ka mida, xabaalihii baa ka mida, waddadii baa ka mida, waxyaabihii nolosha aasaasiga ahay o dhan baa ka maqan. Marka ninkani dadkan deegaanka ee masaakiinta wuu kala qaybinayaa, qabiil buu kala samaynayaa. Mid markuu yimaado wuxuu odhanaya heer heer hebelna mid uga yeedh, markuu kaasi yimaadona kuwo kaluu diraya. Ninkani sibnaar buu ku dhex wadaa. 27 bilood ayuu ninkaasi ku dhex jiraa deegaanka. Dadkii deegaanka markaa qaar ka mid a, sidaa jiif caaqilku sheegay, dad buu waxoogay lacaga u tuurtuuray. Dadkii been bay u sheegeen, meesha la yidhaha Abdaal bay kula shireen, waraaquu ka saxeexday. Waxaanu leeyahay waxbaan ka qabanayaa baahidiina sida waddada oo kale iyo waxyaabahan soo sheegay. Markaan 2 sano kadib aan meesha gurto, wax garantii ah oo dadku deegaanku ninkaa ka haystaan ma jiraan. Dadka ninkan horboodaya ee wadaana dad deegaanka u dhashay maaha. Se laajirgeed waxaan dowladda ka codsanaynaa dadka Chiniiska wada In waxa weeye laga qabto dadkaasi. Waxaa ka mid a xildhibaanaa ka mid a, nin xildhibaanaa ka mid a oo gobolka Sanaag ka soo baxay. Waxaan leenahay, xildhibaan, dadkii Sanaag kaa soo doortay baa u baahan. Hadduu Chiniiskani waxtar leeyahay, inaad iyaga u geyso. Annagoo xildhibaanaanu leenahay, dadna matalaanu leenahay, dowladda nuugu jira, annagu kuwaasaanu daba fadhnaan la xisaabtamayna. Adigu Sanaag baa lagaa soo doortay, xildhibaan. Weliba xildhibaan Mubaarak baan la hadlayaa, inaad Sanaag ku noqoto oo dadkaagu way ku tabayaane aad maaragtay aad ku noqoto oo way kula xisaabtami doonaan, aad xisaab ku celiso. Laakiin annagu xildhibaanaanu leenahay. Iminka 8 xildhibaan ayaa waxa weeye oo gobol ka soo jeeda ayaa arrinkaasi aanu u bandhignay, nagala shaqaynaya. Chiniiska nin joogaya maaha, waana nin gaanga weeyaan. Runtii markaad aragto qaabkiisa ayaa kuu sheegay wuxuu yahay. Soomaalida waxay tahay haddii riyo dub leeyihin dabada ay ku qarin lahaayeen. Ninkaasi gaadhigoo watay, shaarku xidhay markaad aragto ayaa dareemaysaa inaanu waxba meesha ku hayn. Marka dadka deegaankuna waxyaabaha ninkaasi uu ku sasabtay ee uga soo dhacay waa baahida ay qabaan. Marka meelaha aan soo sheegay ee waxbarashada iyo booliska iyo xanaanada iyo waddooyinka, dadka joogay isduwayaasha gobolka Saaxil jooga waxaan odhan lahaa shaqadiina ka qabsada. Deegaankana waxaan odhan lahaa, dadkan Chiniisku waxba idinma hayo, waa tuug idin dhacaya, laakiin dadka u baahan inaad la xisaabtantaan waxa weeyaan waa dadka u fadhiya muxuu gobolka Saaxil, isduwayaasha ee qaabilsan waxyaabahaan soo sheegay, waxbarashada, caafimaadka, waddooyinka, biyaha. Kuwaasay tahay inaanu la xisaabtanno. Iyagana waxaan ugu baaqayaa inamada isduwayaasha inay shaqadooda qabsadaan.
Okay, ninka Chiniiskaa sheegayso idinku ma kulantay?
Annagu waanu kulannay. Ninkaa Chiniiska ahi wuxuu ogol yahay qofkii u tagaba inuu xoogay laaluusha ku maslaxo oo uu yidhaahdo waxbaan ku siin doonaa, waynu wada shaqaynaynaa, anaa wax kuu ballan qaadaya. Dadka qaar iminka degme tuuladaasi maamulka qaar wuxuu u ballan qaaday gaadhi baan ku ayuu ballan qaaday. Inama yaroo meesha joogo, meesha maaragtay maamulka gacanta ku haya, gaadhi four wheeler ku iibinayaa buu ku leeyahay. Waxaan ku iibin doonaa markaan 6 bilood shaqaysto, markaan sanad shaqaysto. Marka annagu waanu saragnay, waananu ku heshiin weynay. Anuguna waxaan kala hadlay dadka maaragtay dad deegaanka wuxuu qabanayo inuu marka u horeysana uu maaragtay uu sheego wuxuu u qabanayo. Sidoo kale waxaan kulansiiyey xildhibaanada ka soo jeeda gobolka Saaxil, khaasatan degmada Madheera xildhibaanada laga soo doorto. Waan la fadhiisiiyey ninkaasi. Su'aalihii ay weydiiyeen, khaasatan Cabdilaahi Muuse oo kale aad uga mahadnaqayo, su'aalihii uu weydiiyey uu ka jawaabi waayey. Xildhibaanku wuxuu yidhi, berri toole su'aalahaan ku weydiiyey oo ay ka mid ahaayeen: maxaad ugu tala gashay, maxaad ku celinaysaa, maxaad qaadanaysaa, side effectiga iyo saamaynta ka imanaysa deegaanka hadhow toole, maxaad ugu tala gasho kaaga meel yaalla? Midna wuu ka jawaabi waayey. Anuu jawaabtii igu soo celiyey halkii looga ballansanaa habeenka xigtay inuu su'aalaha jawaabtooda keeno. Anuu ila soo hadlay, wuxuu igu yidhi Cabdilaahi Muuse xildhibaanku wuxuu ila hadlay sidii dukaan uu leeyahay uu ka hadlayuu ila hadlay buu igu yidhi aniga. Marka anna waxaan ku yidhi dukaan wax ka weyn buu meesha ku leeyahay, ninkii laga soo doortay deegaanka weeyaan. Haddaad isaga la heshiinayn oo la shaqaynayn, waxba halkaa kaaga suurageli maayaan baan u sheegay.